Maxaad qabataa?
Diyaaradan kiciya.
Ama yeel ama diid, aday ku taalaa.
Maxaad qabataa?
Been kuma sheegaya.
Sax.
Shiid baan iskaga.
Maxaad ka shaqaysaa?
Dumarkan waxay ahayd u maydhaa dharka.
I ain't fucking playing, man. Wiilasha beledka shita waana kanawowe, kama sarta gaari weyda waana kanawowe, ku mashquushay horumarkooda waana kanawowe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada Soomaali Maxamed, meel walba joogtiin dunida daafaheyga. Waa walaalkiin, waa wiilkiin yaraa, waa inankiini. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Haddaa hore noola joogtay, nala sii joog. Haddaa nala joogna, hadda nagu sabi subscribe ee like intana anaga hilmaamin. Caawa waa aragtiin, inama shidan baa teeraanka jooga. Challenge-ga caawana waa dookhaa kala bax, saa hore waa usoo aragteen. Insha Allah inta aan barnaamijkeena gudagelin, ila socda. Soo dhow, brother.
Duway saax.
Okay, asxaabteena nagu xidhan Captain Only Media, maxaa ka leedahay?
Horta soo dhawaada la marka koowaad.
Haye.
Horta waxaa marka labaad waxaa salaamay Faysal. Oo barnaamijkiisa ka muuqdo.
Thank you.
Markaas waxaan leeyahay soo dhawaad, mar waliba agteeda ka joog, mar waliba agteeda joogsada, mar waliba anaga maqnaan intii maqana soo biran leh.
Thank you. Barnaamijka caawa waa ogtahay, waxa weeyaan dookhaa kala bax. Lacalla saddexdaa rag kale adiga kula tartamaya, adi shakhsiyan maxaa is leedahay? Saddexdaa rag ma iiga horreyn doonaan mise anigaa ugu horreyn doona oo teeraanka ka bixi doona? Yaanad is leedahay teeraanka uu ku hadhaya?
Horta lacalla horta taa Ilaahay baa garanaya.
Haye.
Yaa ama inaan guuleysto baan rabaa.
In aad guulaysatid.
Ha, inaan Inaan ku hadho baan rabaa.
teeraanka aad ku hadhid. Haye.
Inaan mar guul kala hoydo, guul mar inaan la hoydo baan rabaa inaan.
Hadduu waayahe, yaa is leedahay saddexdaa mid baa ku hadhaya? Yaa is leedahay saddexdaa yuu noqonaya?
Ku hadhay. Ilaah baan garanayo. Waxaan odhan Suhayb baan odhan lahaa.
Saa u eg. Saay baa ku hadhay tana. Soo dhow, brother. Kale Khaalido, raggaa dhacday kula tartamaya, adiga yaa is leedahay teeraanka uu ku hari doonaa?
Horta wallaahi dee ninkii meesha ku hadha waa nin kowdhi.
Haye.
Laakiin ani nin baa maalin walba guuldarrada horseed. Ninkaasi hadduu baxana waan baxaya, iska cadda.
Hadduu isagu baxo, adigu waa raacaysaa.
Waa iska cadda.
Waa hubtaa.
Waa hubaa. Ma garan.
Haye.
Ee inuu joogaa rajinaa bal finaalka ninkeennii macnaha.
Yaa waaye markaa ninka?
Aa, waa iska cadda, waa saaxiibkay.
Saaxib way u dhiibay. Saaxib, soo dhow.
Waan dhoway saaxiib Faysal.
Saaxib, intaa rag baa kula tartamaya.
Sax.
Yaa is leedahay adiga shakhsiyan teeraanka uu ka baxaya ama yaa is leedahay uu ku hadhaya?
Horta wallaahi been kuma sheegay kowdhi.
Haye.
Nin baa horta inuu iska baxa fooda hore u taagan.
Haye.
Waqtiguu Ilaahay keenay ilaa maanta bilown laayma. Ninkaasna uu iska qoslayaa, waxba inuu madaxa lulin. Iska bixi doonaa de macalinkeena.
Isagaa tegayaa leedahay?
Isagaa tegay. Ninkii hadhayna.
Haye, waay.
Oo ninkii hadhayna dib iska joogayay. Fa saaxiibkay ku qaaliga. Oo dhibaya weliba.
Isaga hadhay. Abdax warisi.
Lagu booshe, bro.
Soo dhow horta marka labaad iyo mar saddexaad, maadaamay tahay maanta maalintaada ugu horeysa aa kasoo muuqatay shanaalkayga oo ku soo dhaweyna adiga ahaan.
Marxaba, marxaba.
Keliya laab Caftaax, raggaa waa kula tartamaya, tartan baa ku wada jirtiin. Yaad is leedahay halkaas buu ku hadhaya intaa rag markaasaa u eegtid?
Saaxiibkii Khaalid baa odhan lahaa.
Khayr. Okay, hadda waa aragtiin baa u malayaa, waana nala socotiinay. Hadda waxaa soo geli doonta gabadhii raggan dookhayga kala baxaysay. Soo gaadhay, soo dhow.
Waan salaamay gebigiinaba. Waan ku dhowahay barnaamijka walaalkay oon maanta dee youtuberkiisa ka muuqdo oon garabkiisa ahay.
Thank you.
Waa kaas dee, waxaan leeyahay ka bakhaylina Youtuberka dee like noo saara, wiilka waa wiilkiisii.
Ha lagu soo yaacalada. Wiilka wiilkiina. Abaay, abaay, waaye Fadxiya, barnaamijka fahansan tahay?
Sax.
Barnaamijku waa dookhaaga kala bax. Afartaa rag aday ku taagan yihiin.
Sax.
Afartaa rag adigoo horeysan doontaa.
Sax.
Mid walba waa mari doontaa. Lacalla marka aad dhamaysid, adig kii dookhaaga kala hadhaysaa.
Midigkaan ka bilaabayaa mar kastaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waalaikum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga?
Cabdi Iftaax.
Inteed ka soo jeedaa?
Waxaa ka soo jeedaa jooga Jabuuti.
Waan ku soo dhaweynayaa markaa. Marka hore waan ku soo dhaweynayaa. Maxaad ka shaqaysaa?
Maaniga? Mar wax ma shaqeeyo.
Sax.
Dumarkan waxay ahayd u maydhaa dharka.
Sax, waan gartay. Iska gudbi. Waan ku salaamay.
Kaa qaaday.
Magacaaga?
Qoslaya le.
Qoslaaya. Waan ku soo dhaweynaa, Qoslaaya.
Sidoo kale.
Maxaad qabataa?
Wuu iska jooga wallah.
Waa iska joogtaa, waan gartay. Lacalla iminka gabadh walaashaaya ayaa dariiqa ku wada kulanteen, markaas iyadoo wax Xaalad xun qabsataad arki lahayd, maxaad ka yeeli lahayd?
Xaalad way kala duwan tahay, tee waaye?
Dee nooca macnaha iyadoo lagu deyriyey iyaad aragto oo meel kasoo jeedo oo ooyeysa, maxaad u qaban lahayd? Maad ka faa'iidaysan lahayd mise waad dee caawin lahayd?
Waan caawin, intaan caawina waan caawin kari lahaa, laakiin inta kale dhaafsana dee.
Waan gartay, iska gudbi. Waan ku salaamay.
Kaa qaaday, walaal.
Magacaaga?
Aniga? Soy brother.
Maxaad qabataa?
Been kuma sheegaya.
Sax.
Shiid baan iskaga.
Waan gartay, waan gartay.
Sax.
Iminka matalan iminka lacala gabadh baa xidhiidh kusoo bandhigatay.
Sax.
Maxaad ka wadi lahayd? Maad ka yeeli lahayd mise waad diirin lahayd?
Gabadh baa xidhiir soo bandhigatay, soo ma su'aashaada?
Haa.
Ma xumo inta horta in laysoo bandhigta xidhiir, ma xunna maaha.
Sax.
Gabadhaasi kalsooni igu qabtay, xidhiir igu soo bandhigatay.
Sax.
Dee wixii dumar laga yeeli lahaa maan ka yeeli lahaa.
Waan gartay, iska gudbi. Waan ku salaamay. Magacaaga? Waan ku soo dhaweynaa, Cabdifataax. Maxaad qabataa?
Diyaaradan kale.
Diyaaradaad kicisaa, Allah kula garab galo. Iminka matalan lacag baa yaad yeelatay, milyoneer baa noqotay, waxa ugu horeeya, shayga horeeya ku qaban lahayd?
Miskiin baan dhisay.
Miskiin baa dhisnaa, maasha Allah.
Ya, kulley waa soo wada martay, waa soo wada wareysatay, adiga ayaa og qofkii ku qanciyey dookhaagana noqonaya. Marka hadda qofkii adiga dookhaaga kala hadhaysaa, inta kale albaabka u furan.
Iska baxday.
Barnaamijka hadda finaal buu taagan yahay. Waa aragtiin, laba rag baa hadhay. Labadaa rag yuu noqon doonaa kii ugu nasiibka xumaa, yuuna noqon doonaa kii ugu nasiibka fiicnaa? Kulley labadii ragga kale way tegeen. Hadda teeraanka labada rag ayaa ku hadhay. Saib, waraysiisaa?
Wallaahi horta
See dareemaysaa?
Horta gabadhaasi rag badan oo saaxiibaday horta qoorta way goysay ka waran. Dee kulley nin miskiid dhisaya garab joogay. Horta khayrkaan iska rajayn doonaa, dee anu miskiidna ma dhisaya.
Markaa Saib, maxaa is leedahay adiga hadda? Anigu waan tegayaa baa is leedahay mise aniga Caftax ka guuleysanay?
Horta haddaan been kuu sheegin, Faysal,
Wiil markay gaadho.
Guri markay gaadho nin baan ula hadhaa anigu.
Abaay abaay, marka hadda adaa is reebay.
Waan is reebay.
Way isku dhiibay.
Ma dhiibay.
Abtax, waraysiisaa?
Nimcad booshe barwaaqo.
Ay,
Lama soo gabi karo shucuur tam tam.
Hadda adiga waxaa hadhay Saib. Markaa ragga kale way gudbeen, adiga Saib yaad is leedahay teeraanka waa kusii hadhaya, yaanad is leedahay wuu gudbaya? Adiga ma hadhaya oo sii joogaya ama Saib ba sii joogaya? Saa u eegtay adiga.
Waa sax.
Aye.
Haddaanu baxana fi maax.
Aye.
Hadduu soo baxana waa Aas mid ma kala jecla.
Waa isku mid. Hadda mikrooga waxaa u dhiibaysaa ka baxaya, ka baxaya u dhiibaysaa adiga.
Horta wax kale kuma dooran, lacala Ilaahay beeloodadu kicinaya uu rumeeyo.
Ay.
Amiin. Anigu horta nin dee been sheegaya dookhayga maa, laakiin inkastuu shiid yahay, shiidka waan ku qaatay.
Shiidnimadiisa.
Waan ku qaatay.
Okay.
Wax kalena oo u dambeeyaan Ilaahay baa.
Mikrooga.
Waan dhowahay.
Sahayo, maadaama gabadha ku dooratay, hadda waxay kaa mutaysataan rabnaa, heesa noqoto, gabay ha noqoto, waxali iyo waxay kaa mutaysata hadda inay ugu qaadid baan rabnaa, sax?
Sax. Waxay iga mutasatay?
Haa, maadaama ay ragga oo dhan adiga kaa dhex dooratay.
Wallaahi haddaan been kuu sheegin, Faysal, Gabadhaas heesna ma qalantaan odhan karaya. Gabayna uma qalanto. Waxaa fiicneed inaan saan u socodsiiyo uuna xashka dhex dhigaba, sidaasna waxba kama tarto. Maanta haddaan u heeso hees badan baan ugu hees idhaahdo heeso jacayla, waxba uma soo kordhinayso.
Waxaad isbedelaya ma jiro.
Waxaan leeyahay insha Allah gabadha inay xash ka soo caweyso.
Allah inagu mideena mar.
Hadda barnaamijkeenii saas buu noogu dhanyahay, saas buuna ku dhammaaday barnaamijka. Barnaamijka xiga iyo barnaamijkan ka qiimo badan saasay nabadgelyo.